Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, maalin kastoo Jimcaha saacadan oo kale. Haddaba barnaamijkeena maanta waxuu ku saabsan yahay, waxaa stuudiyaheena Somali Media nagu soo booqday Cali Shiina oo wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed ahna aqoon-yahan ka tirsan dhalinyarada ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Shiina waxa uu ka mid yahay xisbiga Dimuqraadiga. Sidaa ula socotaanba, maalmahanba waxaa socday in xisbiga Dimuqraadiga uu tartan adag uu jiri doono. Tartankaas ayaa wuxuu ka dhexeeyaa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo isku soo sharxday xisbiga Republicanka. Haddaba doorashadaas ayaa waxay keentay in isqabqabsi badan uu yimaado Maxamed Nuur iyo Cabdi Warsame. Taa ayaa waxay keentay Soomaali aada u fara badan inay ka hadlaan maxaa keenay xilligani in Soomaalidu isqaqabsato. Sidoo kale doorashadan ayaa waxay keentay in laga hadlo businessyada Soomaaliyeed, taasoo la sheegay in qaar ka mida businessyada loo socdo in la doonayo in la xiro, halkaasna ay Soomaalidu ku wey doonto businessyo badan. Haddaba Shiina waxa uu ka mid yahay businessleyda Soomaaliyeed ee ka tirsan mallka 24-ka. Sidaa ula socotaanba, Cabdi Warsame oo ah city council laga soo doorto magaalada Minneapolis, xaafadda lixaad ee Soomaalida u badanta, ayaa waxa uu sheegay in mallkaas uu ka sameeyey waxyaaba aada u fara badan, hadday noqon lahayd dhinaca musquulaha. Taasina waxay keentay in uu Cabdi Warsame mar badan uu sheegay in uu dagaal ka dhexeeyo familka loo yaqaano Sabri ee leh mallasha 24-ka iyo Karmel. Arrintaasi ma arrin runa mise waxaa ka dambeeya? Taana waxaan doonaynaa inaan ka wareysano Shiina oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, muddona kusoo jira xisbiga Dimuqraadiga, haddana weli ku jira xisbiga Dimuqraadiga. Shiina, kusoo dhawow marka hore Somali Media.
Aad baan umadsantay, Xari. Aad baana kaaga mahad celinayaa martiqaadka maanta ii samaysay. Aqoon-yahan mihi, laakiin mallka 24-ka dadka u shaqo tagaanahay, aana businessna waa ku leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego oo waxaa mallka 24-ka iyo arrintan isku soo aadiyey oo ku saabsan.
Shiina, aad baa umahadsantay. Waxaan rabay marka hore intaan mallka gelin, waxaa jira in hadda xisbiga Dimuqraadiga doorashadii city councilka ay soo dhowdahay, in ay ku tartamayaan laba qof oo Soomaaliya, Cabdi Warsame iyo Maxamuud Nuur, iyo gabar Soomaaliya oo u tartamaysa xisbiga Republicanka, iyo laba qof oo Dimuqraadiya. Isqabsi badan ayaa jira Maxamed Nuur iyo Cabdi Warsame. Cabdi Warsame, sidaa ula socoto, marar badan waxa uu sheegay in uu dagaal uu kala dhexeeyo kambanigan ama shirkadan iska leh 24-ka ee reer Sabri. Arrintaas see u aragtiin?
Wallaahi, haddaan ahay dadka meeshaas businesska ku leh, xaafadda lixaadna deganan, aan haddii arrintan u sheego, waxyaalaha aad dadka u wareerinaya waxaa ka mid ah qof dhahaya hebel iyo hebel baan daruursanahay, laakiin aan ka sheek oo weliba dee qof lasoo doortay ah, aanan ka sheekeynin waxqabadkiisii intii sano uu meesha hayay, wuxuu qabtay, dhahaya waxaan diriirsanahay hebel iyo hebel. Waxaan u arkaa dee qof aan shaqadii kasoo bixi waayey oo raadinaya meel ummadda Soomaaliyeed madaxa u geliyo iyo baan u arkaa.
Shiina, aad baa umahadsantahay. Marka hadda haddaan usoo aan ku weydiiyo, maxaa ka dhexeeya Cabdi Warsame iyo Sabri?
Cabdi Warsame iyo Sabri waxba kama dhexeeyaan. Waxay wax ka dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha ganacsatada businesska ku leh. Horta inta ummadda Soomaaliyeed oo mallka 24 meesha mallka 24ka meesha inta badan 100% dadka Soomaalida business ku leh. Dadku way, haddaan xoogaa yar usoo laabta arrintaas, waa lagu yimaadaa, waa la yimaadaa, waa lagu tukadaa, dad baa usoo shaqo taga, meelo kaloo badan aan aadna ma lihin. Haddaan kala qeexo mallka 24ka jiritaankiisa iyo dadka threatka ku ah haddaan sheego, haddaad fiirisaan mallka 24ka wuxuu ku dhow yahay isbitaal weyn oo Abbott la dhaho.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeed wax garan karta oo caqliga leh markay fiiriso isbitaalkaas, markii hore wadada 26ka buu xagga ka xigi jiray, so now wuu soo fiday.
Ilaa 25 ka
ilaa 25 ka timid. Wuxuu rabaa isbitaalkaas inuu next 50 years inuu expansion sameeyo oo carriga dhan la qabto. Markaad fiiriso dadka carqalada ku ah oo dhibka ku ah oo parking problem haddii jirto, haddii gaari muraayada laga jebiyo, traffic haddii jirto, waa mallka 24ka iyo khaasat ahaan ummadda Soomaaliyeed waa. So marka haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, dhib badan baa Maraykanka aad baa naloo fiiriyaa, in dadka aad nalooma jecla. So marka waxay ku fikirayaan sidii mallkaas loo baabi'in lahaa iyagoo isticmaalaya Nooc kasta ay isticmaali karaan, qaab kasta ay nagu soo geli karaan. So marka haddaan dib usoo laabto oo ka sheekeeyo mallka 24ka iyo dhibkan meeshu hadda ka yimid, oon ummadda Soomaalida uga fikirayo waayo Cabdi mallka 24ka hadda ugu kacsan yahay, ma ahan inuu ku kacsan yahay sabri, but hadda ugu maqashan hadda baankii ummadda Soomaaliyeed ay ku toddobadii wadan, lixdii wadan, hadda toddobadii wadan ugu horreysay oo la ban gareeyey baankii markaad fiiriso.
Hadda Ciraaq waa laga saaray.
Ciraaq waa laga saaray. Ciraaq sababta loogu saaray waxaa waaye way lobby gareeyeen, dee lobby. Haddaan dib usoo laabto hal sano ka hor, Cabdi wuxuu ahaa dadkii nagala shaqeynaya mallka in la weyneeyo.
Waa gartay.
Haddii mallka la weyneeyo, businesskiisa uu weynaado, ummad badan oo Soomaali baa imaanaysa, soo degaysa.
Waa gartay.
Inkastoo dadka neighborka qayb ka mid ah oo isbitaalkaas uu rabo aysan raalli ka ahayn, because haddii dadku soo bato.
Xilligaa marka Cabdi Warsame dadkii wuxuu u ololeynaya in mallka la weyneeyo.
La weyneeyo ahaa. Marka carqaladan waxaa keenay Ciraaq baan kusoo qaatay, way lobby gareeyeen. Waxaa loo lobby gareeyey city councilada, waxaa loo lobby gareeyey Cabdi Warsame laftigiisa.
Yaa u lobby gareeyey?
Waxaa u lobby gareeyey isbitaalka Abbott, iyagoo adeegsanaya nin la dhaho Brian Rice oo Cabdi close ku yihiin.
Waa gartay.
Iyagoo ku bixiyey fund ciidda ka badan.
Waa gartay.
Haddaad fiiriso isbitaalka Abbott, ambulance wuxuu qabaa helicopter kusoo dega.
Waa gartay.
So markaad fiiriso isbitaalka baaxadda leeg iyo wuxuu damacsan yahay, ku fikirtid qofkii Soomaaliya oo caqli garan kara wuu garan karaa situationka meesha ka jira. Marka hore Cabdi Warsame waa ninaan soo dooranay, ani xaafadda lixaad aan deganahay, ambition weyn ummadda Soomaaliyeed u qabtay, waa wadnay, waa la lobby gareeyey. Markay lobby gareeyeen waxay ku gaareen in ay Cabdi side-kooda noqdo.
Waa gartay.
Anoo sheekadaa usoo laabanaya, 6 bilood ka hor baan annaga ummadda mallka 24ka businesska kula ah, businesska degan iyo ummadda neighborhoodka ah oo imaamka hogaaminaya, waxaan tagnay cityga. Waxaan ka hadalnay arrintan in mallka la weyneeyo, even though ay jireen dad Soomaali oo xoogaa cawashooyin ka mudanaya, dhahaya suuliyaad ma qabno, suuliyaad ma qabno dhahaya. Marka intaanan aan imaan cityga baan annaga ummadda Soomaaliyeed oo imaamka ku jiro waxaan kala hadalnay carabka, waxaan niyahow problem weyn baa ka jira, suuliyaal badan baa u baahanahay. Marka wuxuu nagu yidhi carabka, haddii arrintan la ii ogolaaday iyo haddii aan la ii ogolaanba, waxaan sameynayaa 17 suuli baan ka sameynaya.
Waan dhisaya.
Waxaan kaloo sameynayaa masaajidka guryahaas qeybta xagga ka aan ama lacag loosgareeye dadka masaajidka uu ku yariyey waa duduminayaa buu dhahay, iyadoonan cidna ku push gareynin, iyadoona cidna culaamin. Saasaan isku ogeyn. Markii aan soo tagnay oo cityga nimid, annagoo badan oo Soomaali business u badan, dadka neighborhoodka ku jira, imaamadii, dadka constituency ward 6 degan oo dhan ah, baan waxaan tagnay city hallka. Markaan city hallka tagnay oo aan testify ka hadlino doodii ah in naloo mallka naloo kordhiyo, qaybtaa kale oo kor ku taalanay masaajidka in la siiyo, hoosna uu laga dhigo dukaamo kale. Uu cabaar kusoo qaatay carabka laftigiisa inuu city planninga u diro oo la fiiriyo meesha waxyaalaha ka jira. Anoo soo gabagabeynaya, markaan u tagnay meeshii aan u tagnay Cabdi iyo city counciladii kale baa la dhageystay dadkii baa macnihi specifically haddaad dhegeysanaysa khudbad hadda laga soo joogo bil ka hor imaamku ka hadlaya, Cabdi personally asaga wuxuu dhahay waxbana lima sameynaya, carabkan waa nin xun, wuxuu uma hayo dadku caabiid geliistaa baxa. Isagoo oo anigoo neighborhoodkaasaan ka tirsanaya, anigoo og facts ka jirta inay Abbott u lobby gareeyeen, lacag ku siiyeen badan Cabdi Warsame si loo baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed iyo businesskeeda.
Marka Shino, aad baa umahadsantay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay sababta marka Cabdi Warsame uga soo horjeedo meel Soomaali ee business ku leedahay?
Wallahi waa midda aad isla yaabinayo oo aan hadda kuu sheegaya kuleeyahay. Waxaa ugu muhiimadiisa waxaa waaye maadaama dee dad ku lobby gareeyay macnihi ku yimaadeen kambaniyaal, waa inaad tustaa wax qabadkaaga inay jirto oo meesha ka dhalisa violence adoo dadka madax madaxaaminaya.
Waa gartay. Waa gartay. Aad Aad waxaa ka mid tahay hadda dadka businesska ku leh mallka 24ka. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mallkani waxaa jirta in laga cabanayay dhinaca musqulaha, laakiin Cabdi Warsame wuxuu ku doodayaa mallka musqulo fiican baan hadda ka dhisnay oo waa ku qasabnay. Taa ma u aragtaan miya inuu Cabdi marka u doodayo dadka Soomaaliyeed?
Horta mallka waxaa iska leh ninba qofa iska leh. Ma u malayn karo qof gurigiisa inta dowladdu ama city council ama dowlad inta u timaado wax ku qasbi karta ma jirto. Waxaan dhis la dhahi karo.
Waa gartay.
Regulation baa jira iyo procedures la maro ay dadku garan karaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkan mallka wuu dhisnaa. Haddii aadan meel dhisanaynin oo meel kale dhisanaynin, waa lagu dhihi karaa intaas suuli waa inaad ku dirtaa. Meeshaan marka hore dhisnayd Cabdi Warsame uusan imaanin ka hor bay dhisnayd oo mall ka ahayd, ma fahantay? So wixii ku yaalay way ku yaaleen. Annaga Soomaalida oo imaamku hogaaminayay oo ummadda businesska waa ka codsanay. Haddaa ogtahay, masaajidka 24ka ku yaala waa free, lacag lagama qaado. Meelaha kale masaajidka lacag baa laga qaadaa.
Waa gartay.
Annagaa ka codsanay. Marka asagaa laga rabaa Cabdi Warsame inuu soo faakis gareeyo siriga meeshuu intuu warqad qoray ugu leeyahay anaa ku qasbay in la dhiso, iyo meeshii city Minneapoliska ay kaga qoran tahay in qof businesskiisa ama gurigiisa inta dowladdu u timaado dhihi karto waa inaa musqushan dhistaa. Ma jirto, waa been.
Aada Mahadsanta. Marka Shiin, waxaan rabaa inaan hadda dadka inaan u sharaxdaan doorashadan hadda soo socota. Alaaba Cabdi Warsame wuxuu dhahaa waxay naga dhexaysaa anigii Sabrin. Arrintaas aad soo aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin. Cabdi Warsame markii aan dooran la dooranayay, anigu waxaan ku jiray dadkii u qabanqaabiyey, Campaignkiisa ka shaqeeyey.
Waa la socdaa. Waa garta.
Dadka xaafadda lixaad degan, Soomaali iyo dan aan Soomaaliyan baa degan.
Waa garta.
Aniga waxaan deganahay Stephen Square xaafad la dhaho. Before intaan Cabdi Warsame dooranin, waxaa noo imaan jiray Robert Lilligren nin la dhaho.
Waa aqaana.
Xaafadda markaad city council tahay, waa inaad xaafad kasta dhegaysataa, issuegooda ka dhegaysataa, hadday u baahan yihiin securityga, safetyga, waxyaalaha shaqo abuurinta. Sida loo doortay Cabdi Warsame, hal maalina xaafad uu ka tegay ma jirto intaan hubo, my knowledge, hal xaafad uu tegay uu weydiiyey ma jirto. Waxaa la rabaa oo ummadda Soomaaliya inay fahanto, qofka waa in lagula xisaabtamaa waxqabadkiisa: maxaa qabatay, maxaada qabanin.
Shiin, aada u mahadsanta. Marka haddama waxaad leedahay intii sano uu Cabdi Warsame joogay waxyaabo la qaban karo wuu sameeyey, oo waxaa ka mid ah waatan xaafadda Cedar, wadada Taleex iyo wadada Oromada iyo uu sameeyey. Kaas waxqabad maaha miya?
Wallahi inay horta markii la fiiriyo dhinac ahaan oo magac ahaan markii la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada ah, waa dhihi kartaa waxqabadoo dee sign baa meel lagu dhejiyey. Qofkii is garan kara wuxuu dhihi karaa waa waxqabad, anaguna aan dhib oo macne uga keensanaynin. Waxaa la rabaa ay dadku inay ka fekeraan, qofka markuu yahay xil hayo waa inuu dadka la yimaado u dhahaa niyow waxaanaan qabtay, waxaana waa ii herin, waxaana ma qaban.
Waa gartay.
Ma aha inaad ku campaign geliso sabri iyo la keeyo waxaas. Annaga Maraykanaa degannahay, ma qorno. Waxaan u baahannahay 4tii sannadood aa haysay waxaa qabatay iyo waxaada qabin. Waxaa kuu soo haray, okay,
Go ahead, Shiin, soco.
Marka waxaa kuu soo haray waa inuu qofka musharaxa ah ama qofka xilka haya uu u sheego ummadda Soomaaliyeed oo dhaho intaanaan qabtay, waxaana waa qabtay. Waxyaalo waa jirtaan Cabdi Warsame uu qabtay oo ku saabsan inuu mideeyey, aad baana uu ugu mahad celinayaa Boosaaso iyo Minneapolis in la mideeyey. Laakiin markii loo soo laabto Xaafadda lixaad markii loo soo laabtay
Taas waa dibadda. Xaafadda lixaad aad u degan tahay, intuu hadda Cabdi Warsame haystay, waxyaabo aad dhihi karta Cabdi Warsame xaafadda lixaad uu ka qabtay ma jiraan?
Waxyaala uu ka qabtay oo jirto oo xaafadda lixaad oo jiro oon wadooyinkaas oo hadda la sheego laba magaca lagu dhejiyey iyo mid maalin dhawaato uu leeyahay waa furay, laakiin waxqabadkeeda aan garan karin sida wax u qaban doonto iyo si u shaqayn doonto.
Labada magac ee jidka lagu dhejiyey. Dhinaca markii la dooranaya Cabdi Warsame, waxaad ka mid ah dadkii aadka ugu ololeynayay. Waxaa ka mid ahaa khudbooyinkiisa youthka, dhalinyarada inuu wax badan u qaban doono. Waxaa ka mid ahaa guryaha, waxaa ka mid ahaa in uu waxyaabo badan xaafadda uu ka bedeli doono. Waxaas dhan ma qabtay?
Waxaa ma qabanin. Waxaas u qabtay haba yaraatee wuxuu ka qabtay ma jirto. Annaga personal ahaan haddaan dhalinyaro nahay iyo haddaan degan dadka degan nahay, aniga hooyaday xaafaday degan tahay, aniga waa deganahay, laba meelood aan kala deganahay. Hooyaday waxay degan tahay 24ka agtiisa, xaafadda ee la dhahayo Fundura Village ku degan. Personally aniga xataa way saameynaysa because hooyaday buildingkay degan tahay. Dadkii maamooyinka albaabada ku garaaci jirnay waxaan dhihi jirnay Cabdi Warsame wuxuu keeni doonaa waxqabad, Isbedel.
Isbedel.
Markii aan Cabdi ka quusanay ofiiskiisii oo la xiriirnay oo weliba aan ka weynay wadada 24ka nooga samee macni stop sign sida baabuurta isku dhafaan, uu noo diiday. Macnihii ima ee waxqabad daray ka ahayd, ma aqoon daray ka ahayd, uu noo diiday. Iska dhaafay. Markii dambe waxaan nidhi niyo maamooyinka guryuhu dadku ma bixi karaan oo dibadda markay aadaan guryaha lacag baa badan baa laga qaadaa ayagoo ka maqan. Marka in looga dhigo $75 wuxuu dadka xataa waxaana ula tegay. Markuu naga diiday oo waxqabadkaasoo dhan haba yaraatay uu diiday, baan aniga personally baan waxaan u tegay xaafadda islaanta matasho oo house meesha Ilhaan kaga jirta, dhan kale kaga jirta baan u tegay. Waxaana dhibkaanaan haysta maamooyinku markay dadka odayaasha markay aadaan Africa aadaan, 3da bilood lacagta waa lagu kordhiyaa ee arrintan laga qabo. Habarta xaafadda lixaad joogta ba personally bay warqad qortay, la dagaalantay, baasgaraysay in laga dhigo $75. Hadda waxaa maqlaya maalin lawata meel uu kaga khudbeynaya uu dhahayay anaa wax ka qabtay. Marka waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed oo dadku uu aad u
Maxaa marka qof kala dooranayo Soomaaliga maxaa isbedelaa? Marka hore waa tuu dhaho waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, gidna waxaan USA qabanin. Maxaa is leedahay bedelka maxaa keena?
Walaahi bedelka waxaa keenay dee markaad qofka aad dooranayso marka hore waxyaalo badan buu kuu sheegaa, laakiin waxaad garataa markii wax qofka xilka qabto. Ma dhihi karo qofka dadka waa iska politician waaye. Marka qofka xilka qabto waxaa la rabaa laba waxyaalood. Waxna waa waxaad dadka constituenskaaga u qabanayso oo inaad dhegaysato baa la rabaa qofka. Mararka qaarkood way fiican tahay qofka critic waa inaad dhegaysato because mistakegaaga iyo khaladkaaga wuu saxayaa.
Waa garta.
Laakiin so far Cabdi waxaan ka barnay haddaan ummadda Soomaaliya inuu dhaho anigaa sameeyey, aniga anigaana meeshan kama jirto. Waa in qofku uu dhegaysto dadka soo doortay, maqlo, uu dhegaysto waay.
Intuu hadda Cabdi Warsame haystay 4ta sano ee xaafadda lixaad haystay, dib ma idinku soo noqdo idinka manilaga hadlay waxyaabuhu qabtay?
Waxaa ka yaabay waxaan ka arkay meeshii madaxweynaha Soomaaliya lagu doortay asagoo dhahaya waxaan is haynaa Sabriya family iyo Gabre iyo nin Gabra anuu aan garanay meel walba.
Waa garta. Waxaa jirta Cabdi Warsame taariikhdiisa haddaan dib ugu noqono, hadda wuxuu la tartamayaa Maxamuud Nuur. Waxaa la socotaa Maxamuud Nuur markuu isku sharaxay in Cabdi Warsame uu ka soo horjeestay, adigana aad ka mid ahayd dadkii Maxamuud Nuur waagaas la socday. Cabdi Warsame wuxuu ahaa dadkii u oleynayay maamadii Phyllis Kahn la oran jiray. See u arkaysa markaas adiga Cabdi Warsame?
Wallaahi dee qofka choice wuu lahaan karaa, qofna wuu taageeri karaa oo hadduu habartii Phyllis Kahn la jiray ma dhahayno maxaa ula jirtay.
Waa garta.
So qofku personally qofku wuu taageeri karaa whatever reason ay u qabatayba. Even though aan ujeeda wax reason ay u qabatay Cabdi doorashada lasoo doortay annagaa meesha geysanay Soomaali ah iyo dadkii kale oo cadaanka u arkayay dhahayay Minneapolis waxaan u baahanay diverse inay noqoto, waa inay dad kale iska dhex arkaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Dad badan waxaa jira saas ku taageersanaa, anigana nagu taageersanaa oo meesha ku saaray. Laakiin uma arko inuu habarta Phyllis Kahn la jiro macnihii xumaan uma arko, laakiin waxaa xumaan ah in markii aad adigu Soomaali ku raadinaysana inaad tirahdo yaa Soomaaliya, markii dadka kale dadka la jirsana inaad tiraahdo waxay wataan dad noocaas oo qurunay waxaasaa wata oo Carabbaa wadata oo hadda dadka
Maxay kula duwan Sabri iyo Phyllis Kahn?
Dadka 24ka degan haddaan runta ka hadlo Falastiiniyiin ma waa annaga dee annaga Business ku leh.
Soomaali.
Ma Falastiiniyiin ku ardaa meesha markaa
Waxaan sheegayaa Xilligaas adi waxaa ka mid ah dadkii Maxamuud Nuur la socday. Arrintii waa isbedeshay, waa tii Ilhaan ay arrintii soo gashay. Waxaa dhacday in Ilhaan iyo Maxamuud Nuur ay tartamaan. Cabdiwarsame wuxuu la jiray Maxamuud Nuur oo soo dhaweystay. Waa tuu yidhi hadda kabacdi Maxamuud Nuur oo kula shaqeynaa. Waa tii arrintaasi see u aragtaa? Markii hore uu ka soo horjeeday.
Wallaahi markii dambe ay Ilhaan iyo Maxamuud tartamaya anugu labada mid lama jirin.
Waa gartay.
Waxaan u arkay siyaasadda meesha ka jirta inaysan mid hore u socon.
Laakiin Cabdiwarsame markaas wuxuu la jiray Maxamuud Nuur.
Even though Even though haddaan runta kuu sheegay aan Maxamuud personally kala hadlaan ku yidhi niyahow waa ku taageernay, waqti badan baan kaaga baxnay, booskan ka bax oo gabadhan Ilhaan faraha uga qaad.
Waa gartay.
Personally. Casar baan tukada, been kama sheegay, ayaan ku dhahay campaignkan muddo badan baan ka shaqeynay, lacag badan baa iga baxday, qarash badan baa naga baxday, faraha ka qaad. Maxamuud wuxuu dhahay niyahow chanskaygaan qaadanaya. Maxamuud iyo Ilhaan macnii wax dhib oo ka dhexeeya dagaal ma jirin.
Waa gartay.
Dadkan waa tartami karaan, berina waa socon karaan.
Waa gartay. Cabdiwarsame laakiin markaa dhinaca Maxamuud Nuur ayuu u ololeynayay.
Cabdi Warsame Maxamuud uma ololeynaynin. Wuxuu u ololeynayay Phyllis Kahn. Wuxuu la jiray basically haddaan runta kuu sheego Phyllis Kahn buu ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dadkii guddiga ahaa oo markaas maalinkii waraaqaha caucuska sameynaya markii Maxamuud Ilhaan tartamayeen ay darooga noqonayeen.
DFL-ka dadka dhiibli. Waa ogaa. Waa ogaa.
Dadkii waxaan ku jiray waraaqada tirinaya oo fiirinaya waxaan saxayn yihiin. Haddaan fiiriyo oo meesha wixii ka jiray, Cabdi ma rabo, ma rabin inuu Maxamuudna guuleysto, Ilhaan inay guuleysto ma rabin. Somehow, some reason, Ilhaan waa la doortay, way soo baxday. Faahfaahin badan kama sii bixinayo, waxaan sugaynaa wax qabadkeeda.
Waa Marka waxaan ka waday marka Ilhaan dhammaatay, hadda city council aa isugu yimid.
Ha, city council baa la
Maxamuud Nuur shalay Cabdi Warsame Maxamuud Nuur ka soo horjeeda, Cabdi Warsame Maxamuud Nuur haddana u ololeyey, hadda labadoodaba iska soo horjeeda.
Horta niyahow, haddaan horta kuu sheego, Maxamuud Nuur isagoo gurigiisa iska joogo waxaa u cawday dadkii xaafadda deganaa oo iskugu jira Soomaali iyo caddaan, madow oo everybody.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa la yidhi xaafadda lixaad waa xaafadda ugu buwasan marka laga reebo adigu waa xaafadda ugu lixasan city council marka la fiiriyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Intii city council Cabdi Warsame ka ahaa, wax budget ah iyo wax plan ah dadku waa fiirin karaan, Minneapolis dadkan waa ka fiirin karaan.
Waa gartay.
Wax plan iyo wax proposal ah oo ka gudbiyey Ma jiro aan ka ahayn wadooyinkaas oo meesha lagu dhejisay.
Ma jiro.
And so marka Maxamuud oo gurigiisa iska jooga oo ka daalay siyaasaddan oo dadku inta badan u arkaan ninkan maalinkas qof isku taagaa, maalin qof isku taagaa, wuu luusgareeyaa la dhaho, baa dadkii xaafadda deganay intooda badan, waxgaradkoodii, dadkii businesskaaba waxay dhaheen waxaan u baahannahay
Maxamuudow soo noqo.
Noo soo noqo.
Waa gartay.
Waxaan u baahanay weliba dadkii inta badnaa caddaanka iyo Soomaalidii waxay dhaheen waxaan u baahannahay change.
Waa gartay. Waa gartay.
Xaafadda lixaad Isbeddel bay u baahan tahay.
Isbeddel inuu dhaco. Waa gartay.
Marka saa darteed isagoo diiday muddo badan bay dadkii ka baryeen, ka cosneen inuu matalo xaafadda lixaad, because markaad fiiriso hadda Minneapolis Stadium baa la dhisay, 2018 waxay qaban doontaa Super Bowlka, waxay qaban doontaa college-ka afarta ugu dambeysa.
Super Bowlka. Marka ma isleedaha Marka Maxamuud Nuur intuu hadda communityga joogay iyo intuu ordayay, dad badan baa waxay arkeen waxqabadkiisa. Haddii loo doorto marka city council in uu ka ficnaan doono Cabdi Warsame.
Runtaa. Absolutely, waa run waa.
Maxaad ku aaminaysaa?
Waxaa markhaati kaaga ah oo hadda ugu dambeysay, anaa wanaba dadka inaan wax ka dhigo maaha. Hadda ugu dambeysay Maxamuud Nuur intuu ka shaqeynay Somali community ugu dambeysay, 6dii bilood oo ugu dambeysay, fiiriya dadka inta qof oo ama xaafadda Cedar ha deganaato ama sewage oo hooyaday ku jirto oo shaqooyinka ta loo bixiyey basaska lagu qaadayo anaa markhaati ka ah oo Amazon la keenayo.
Basas baa yimaada. Amazon ilaa hadda jirta.
Ma ahayn Cabdi Warsame, is Maxamuud Nuur bahaa.
Waa gartay.
Cabdi asagaa laga rabay inuu yimaado.
Shaqadiisa ahayd.
Shaqadiisa ahayd. Wuu ka gaabsaday. So dadku waxay u arkaan in xaafadda lixaad ay gaabatay, special dhalinyarooyinka, maamooyinka, shaqo la'aan ka jirto. Marka annaga Soomaali haddaan nahay oo xaafadda lixaad degan, nooc kastaan nahayba, waxaan u baahannahay dadka inaan ku jaajgarayno waxqabadkiisa.
Waxa uu qabtay. Marka hadda waa marka hadda xilligan waxaa is leedahay waa xilligii Maxamuud Nuur ee xaafadda lixaad.
Intii waxaan kuu sheegay 4tii sano lasoo daafay, Cabdi wax oo dadka uu Soomaalida uu ku sheego oo dhaho waxaanan qabtay aan ka ahayn Sabriya family Cabdi Warsame is haye oo wax qabada haba yaraatee ma jirto. So marka anagu
Laakiin Shiino, xataa idinku waxaan idin leeyahay haddaad tihiin Maxamuud Nuur, waxaa soo fangaraynaya hadda ninka carabkaa soo fangaraynaya si labada qof ee Soomaalida uu madaxa isugu geliyo.
Wallaahi arrintaas horta waxba kama jiraan waa. Inaysan waxba ka jirin waxaa ku garanaysaa sabri iyo fan iyo lacag uu meel uu ku bixiyo oo Maxamed ku jira midna ma jirto. Meel ay ku miidgareeyeen haba yidhaahtee midna ma jirto. Laakiin waxaa markhaati kaaga ahay oo ummadda Soomaalida u sheegaya, berigii Cabdi Warsame uu tartamayay, ninka fanka iyo lacagta ugu badan bixinaya Sabri buu ahaa.
Oo Cabdi Warsame siiyey.
Oo Cabdi Warsame siinaya markuu la tartamayay.
Saadka ama Cabdi wuxuu uga soo horjeedo ama dhinaca Maxamuud aadama.
Oo Robert Grab markuu la tartamayay, ninka ugu badan fanka uga qaadanaya Cabdi Warsame uu taageeraya oo xaysiinta u dhijinaya asagu ahaa. Markaan waxaan la yaabanahay, maba la yaabayaba dee, because de Sabri waa iska familiga yar oo xoogaa moolasha meesha ku leh. Cabdi Warsame wuxuu helay business ka weyn oo isbitaalka Abbott iyo lacaga badan inuu qaato si loo baabi'iyo moolashaas anagana meesha looga nabaad.
Hadda waxaa jirta labadan beri Shiin, waxaan rabaa adigu waxaa ka mid tahay dadka business kule mallka 24ka. Waxaa jirta labadan beri waxaa nagu soo dhacayay xawalaada Alamal in la xiray. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin siyaasad baa ka dambeysay. Maxay arrintaas kula tahay? Ma siyaasad baa ka dambeysa mise waa dhinac, waa dad business iyo gooni wax?
Wallahi horta aniga faahfaahin weyn oon kaaga faahfaahin kara ma jirto, laakiin intaan ka maqlay dadka businesska iska leh, waxaa ka mid ah aan la kulmay Suleymaan. Haddaan runta kuu sheego, ma garan karo wax insight-ka ka ah, laakiin waxaan ogahay maadaama xawaalada Amal meesha ku taalay businesska ah, dhibka ugu badan iyo anigaba oo business meesha wax kale oo imaado oo usoo shaqo taga, waxaa ka mid a dhibka weyn oo meesha nooga haystaan kuu sheegin inay siyaasad ka dambeysay. 24ka wadada lama dhigan karo.
Hal dhinacaa laga dhigi.
Hal dhinac baa la dhigan karaa. Annagoo xaafadda degan waxaan Cabdi ka codsanay in wadada mallka 24ka In nalaga dhaafo.
Laba dhinacna looga dhigo.
Petitionaan soo qornay because Islaanta aniga $40 ii wada iyo islaanta biilka ka bixinaysa Amal, ma biilay bixi, macnihii biil may reerkooda u dirsataa mise tigid bay ka cabsataa?
Waa gar.
Waxaan ka codsanay waxyaalaha aadka mucjisada aadka ula yaab waxaa ka mid ah 24ka haddaa fiiriso xilliga holidayda, ama Christmas ha noqoto ama New Year ha noqoto, ninka ba kuwa siriga oo parking ticketka bixiya way joogaan. Waxaana loo target gareeyey basic, annagaana la fiirsadaaba, ama holiday ha noqoto ama New Year ha noqoto ama Christmas ha noqoto, waa san waxay noqoto ha noqoto, meelaha kale ma jirto.
Xataa Sunday.
Dad baana loo istaajiyey oo ticketkana la siiyey ticketka ugu badan.
$42.
Oo $42, laakiin ticketka ugu badan oo Minneapolis la bixiyo hadda haddii la fiiriyo datada la fiiriyo waxaa lagu bixiyaa mallashaa lagu bixiyaa.
24.
Annaga personally loo target gareeya qofkii la rabay inuu ka hadlo oo dhaho dadkan aniga dadkaygii waaye, businessyadeeda ku yaala, anay isoo doorteen, why everyday ticketka loo ticket loo siiya, why parking la'aanta ugu jirta? Asagu ahaa waxyaalaha ay ka mid tahay. Haddaan usoo laabto arrinta Amal oo politicalka u keenaysa, waxaa waaye Amal waxay ka cawdeen, sida aniga ii sheegeen, ma garan karo inside business wixii ka jira, laakiin sida aniga ii sheegeen waxay dhaheen dad badan baa lacaga naga dirsada, lacaga badanaa every year kastirnaa. Waxaan nahay meesha ugu lacagta dirista badan in North America marka la fiiriyo, Amal officekeeda ku yaalaan nahay. Dadkii parkingno badan bay ka qabtaan. Waxaan u baahanahay in parkingno free looga dhigo sida customerkanaga aysan oga walwalin markay dadkooda lacagta u dirsanayaan. Saa darteed haddaan nahay Amal 24, dadka maamula, dadka ganacsatayaasha aan nahay, waxaan endorse garaynay oon la jirnaa Maxamuud Nuur. Saa darteed baa Maxamuud Nuur u daaranay oo la jirnaa because saameyn bay businesskanaga ku saamaysay Inuu wax ka caawiyo.
inuu wax ka caawiyo.
Aniga laftigii personally, meesha markii islaan biilay iska bixiyaan mise tigid ay ku bixiyaan, waxyaalaha caqabadka ugu weyn oo aadka loogu haya ka mid tahay.
Okay, Shiina, marka waxaan rabaa hadda mallka 24ka dad badan baa ka shaqaysta, business badan baa ka jira, dad badan baa waxay u yimaadaan. Waa ogtahay waddankani haddiise Soomaalida mall lahaan lahayn de meelay aadaan male. Marka ma kula tahay marka mallkani 24ka adi aad joogto business ku leedahay 100% dadka Soomaalida way ka faa'iideen?
Wallaahi horta haddii mall 24ka meeshaas ku oleen, Cabdi Warsame city council ma noqon lahayn.
Kow.
Mallka 24ka
Waa meesha dadku isugu yimaadaan.
Excuse me, waa meesha dadka iskugu yimaadaan, dad keliya iskuguma yimaadaan. Macnihii markaad fiiriso, annaga haddaan Soomaali nahay, dad muslima nahay, baarar ma aadno, meelaha khamrigan ku cabna ma laha.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa
Hadda hawariska gaaladu aadaan, ayagu ma aadaan.
Dadku baarar bay kala aadaan every Friday, Saturday, Sundayda.
Waa garta.
Bay ciyaarahooda ku daawadaan, iskugu yimaadaan.
Waa garta.
Annaga mallka 24ka ama mallasha kaleba waa la iskugu yimaadaa. Dad waxay u yimaadaan business inay ka shaqaystaan, dad waxay u yimaadaan inay ku tukadaan, maamooyinka waxay u yimaadaan maamooyinkooda inay kula sheekaystaan.
Dad waa isku ballamiyaan.
Dadku waa isku ballamiyaan.
Oo tuulooyinka ka yimaadaan.
Meel center noo ah oo aan leenahay oo dadku ummadda Soomaalida iskugu yimaateen waaye.
Adi meel center
So marka wuxuu sameeyey mallka 24ka in Soomaalida xooggeedu uu very strong ka dhigo, isku keeno.
Inuu isku soo xiray.
Markaad meel iskugu timaadid, awooddaada waa la arkaya.
Awooddiina waa la arkaya. Waa
Laakiin haddaad fiirisid astrada, let's say mall 24 meesha ku yimaado, dee cid iskugu imaan lahayn ma jirto because maamooyinka sariirka dhan meesha yimaadaan waa usoo laga yimaadaan.
Laakiin, Cabdulsamo hadda wuxuu yidhi dee mallaa idinka leedihiin buu idiin dhisayaa, Soomaali leedahay.
Horta waa ficnaan lahayd mall aan leenahay inuu noo dhiso.
Waa gartay.
But waxaa muhiim ah markaad qof aad tahay city council oo mas-uul ah, macnihii awood ma u leeyahay intuu cityga lacag ka soo ligo inuu aniga mall noo dhiso?
Mas-uula. Waa gartay.
Mise ma sidee u dhici kartaa marka logically markaa isweydiiso, sidee macnihii intuu Cabdi u yimaado baan dhisaa.
Cabdi laakiin wuxuu yidhi mall Soomaali aad leedihiin baan nili dhisayaa oo idinka aad leedihiin baan nili dhisayaa oo aad ka baxdaan gumaysiga carabkan uu idinku hayo.
Cabdi Warsame mall Soomaali nooma dhimisa. Haddaan runta kuu sheego, mall Soomaali nooma dhisaayo. Waana kaaga sheegay, aan kugu soo celiye. Mallka 24ka wuxuu iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa threat ku ah isna Cabdi Warsame keligiis maaha, waxaa threat ku ah Abbott. Abbott waxay rabaan in meeshaas mallka laga tirtiro
Abbott Hospital. si dhaqdhaqaaqa u dhow u dhammaado.
si ay u weynaadaan.
Waa garta.
Waa kugu soo celin, fahanta maaha marka mall in noo dhisaayo. Cabdi Warsame wuxuu rabaa sidii Soomaalida meesha degan looga xaalafin lahaa si uu Abbott isbitaalka u weynaado. Carabkan waa shaksi. Dadka mallka 24ka degan businesska kule oo yimaado oo benefit gareeya waa Soomaalida anagaan ka mid nahay.
Waa garta.
So many ways, dad baa ku tukada, dad baa shaah ka qaata, dad baa stress out u yimaada, dad baa lacaga ka dirsada, waa lagu tukadaa. So many adigu oo noocay noqotaba. Marka hadduu dhahay mall baan dhisaaya, Why xilligan oo la joogo 4-tii sano uu lasoo doorto xilka hayay uu u ballaangareyn waaye oo u dhihi waaye
Sotaa tirahdeen intuu Sotaa tirahdeen 4-tii sano xilka hayay marnaba niima soo noqon oo nilagama hadlinba waxyaabo ilaa hadda Cabdulsan ma ka hadlay waxyaabuhu qabtay aan ka ahayn labada wado ee xaafadda Cedar?
Mall baan dhisayaa. Inuu uu sheegto waxyaalaha wuu sheegtaa. Dadka wuxuu qabaa inaysan Soomaalida waxba garanaynin, waxba Akhrinin oo fiirin karin budgetkiisii iyo wixii siriga ka dhacay.
Waxna qorin, waxna akhrin. Waa garta.
Imaati iyo discuss intuu dad iskugu yeeray Soomaali oo u yimid, waa maxaa Waa la isoo doortay, maxaan qabanay?
Maxaa qabanaa? 4 sanaan meeshaan joogay, waxaasaan qabtay, Maxaana
4 sanaan marnay, maxaa noo harsan, xagee qabanay? Horta ma jirto, adaa markhaati kaaga ah in meel lasoo istaago oo ummad Soomaaliya iskugu timaado, maamooyin iyo caruuriyin iyo dad iskugu yimaada, laga hadlo oo la dhaho waxaanaan sameeyey iyo gabraan lasla diriirsanahay iyo carabka Falastiiniga baan ishaynaa mooyaane. Horta ma jirto. Qofka waxaa fiican markuu leeyahay waxbaan samaynayaa ama waxbaan qabtay inuu soo bandhigo wuxuu qabtay iyo wuxuu samayni, macnihii wuxuu qabtay oo markaas jira iyo wuxuusa qaban. Marka mall baan samaynayaa muhiimaddu maaha, waxaa waaye Abbott baan la shaqaynayaa sidii mallka 24ka iyo Somali businesska looga baabi'in lahaa oo isbitaalkaas kusoo fidi lahaa. Isbitaalkaas waa isbitaal weyn, lacag badan u haystaa. Wuxuu rabaa in la dadka laga saara meesha.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Waxaa jirta 4ta bisha Abriil, waa maalin weyn, waa maalin Maxamuud Nuur, Cabdi Warsame ay leeyihiin caucus wax loo yaqaano. Waxaana lagu kala qaban doonaa xaafado qaarkood. Waxaa la socotaa caucuskii hore xaafadda Cedar in dagaal uu ka dhacay, Cabdi Warsame oo u ololeynaya Phyllis Kahn, oo Ilhaan dagaal halkaa ka dhacay oo u ololeynaysa Maxamuud Nuur. Hadda kan Ilhaan waxay u ololeynaysaa Maxamuud Nuur, Cabdi Warsame iyo Maxamuud Nuurna waa against. Maxay kula tahay adigu?
Horta Ilhaan waa qof hadda xildhibaan ah oo stateka la soo doortay.
Waa garta.
Shaqo badanaa u taala.
Waa garta.
Hadday la jirto Maxamuud, qofkii rabana waa la jiri kartaa.
Waa garta.
Laakiin waxaa muhiim ah dadka Soomaalida oo soo bixi doona inay qofka u doortaan, war qofkan waanu soo dooranay, muxuu qabtay?
Waa garta.
Muxuuse qaban doonaa?
Waa garta.
Waayo qofkan kale uu ula tartamaya in aanan loo dooranin war qofkaas wuu tartamay, wuu lose gareeyey, muhiim ah. Waxaad fiirisaa markaad historica fiiriso, so many madaxweyneyaal hadda Lincoln oo kale, madaxweyneyaal badan waxaa jira dad badan oo muddo badan soo tartamay oo waayey, markii dambena guulaystay, wax fiicanna qabtay.
Waa gartay. Waa gartay.
So waxaan rabnaa inaan la fiirin, inaan la dhihin oo qofkan qofka wuu la tartamaa oo wuu lose gareeyaa. Muhiim ah, waxaa muhiim, codkaaga waa muhiim, waa inaad u Waa inaad u doorantaa qofkan muxuu ku qabtay, muxuuse kuu qabanin.
Xisaabtantaa. Waa garta.
Haddaan runta kuu sheego, Cabdi iyo Ilhaan iyo waa anigu macnihii Soomaali ahaan baa wadaagnaa.
Waa gartay.
Iyakaa iskaga kay dhow.
Waa gartay.
Ma fahantay? Haddaan runta sheego oo waxqabad laga hadlo, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo degan Ward 6, family maaha, qabiil maaha, waa Soomaali oo dhan.
Waa gartay.
Soomaaliyan baa ku jirta, in loo doorto qofka, war qofkan waa hebel, muxuu noo qabtay, muxuusan noo qabanin, si aan uga gudubno dhibaatooyinka iyo jahwareerka iyo dhibka na haysta oon u baahannahay oon u qabsano macna dad leadership leh.
Waa gartay.
Waxaa hadda Ilhaan baa la doortay. Ilhaan waa inaan kula xisaabtanaa hadda inta labada sano soo socota waxa qabadkeedii iyo proposalkii ay samaysay, inaan laloo fiirinin, aan la dhihin oo gabadheena meesha noo joogtay nalaga taaban karo.
Labada sano. Waa gartay. Already, Wiigga hadda waxaan akrinayay 200,000 proposal ah oo in museumka Soomaalida Aan u jeeday.
Shaqo badan ku jirta. Aad iyo aad, aad iyo aad, waxqabadkaasaa loo baahan yahay. Proposal.
Marka arrintaas adiga waad akhrisay Soomaa?
Aad iyo aad Aad iyo aad aan ula dhacsanahay, even though anigan xaafadda aan xaafadeeda aan deganahay, xaafadda kale aan deganahay.
200,000 oo Waa gartay.
Waxqabad bay bilowday. Hadda waxaa lagu jiraa waa first 3dii bilood ugu horreeyey oo hadda ay xilliga la furay bay lagu jirtaa proposalka la baaskin lahaa.
Waa kii ugu horreeyey.
Kii ugu horreeyey. Waxaan fili doonaa waxyaalo badan.
Haddii lagu guuleysto marka ma la dhihi karaa marka?
Waxyaalo badan inay ay qaban doonto, oo weli waxaa iga muhiima, Ilhaan waa qof aad u fircoon oo inay because
Barnaamijyo badan inay Soomaalidu qaban doonto.
Laba xisbi baa meesha ka jirta. Ilhaan waxaan rabnaa inay labada dhinacba deal maker, because haddaad hal xisbi isku tiiriso, waxaa in badan xisbi dimuqraadi ah, haddaad hal xisbi isku tiiriso, waxaa laga yaabaa xisbiga kale inay kuu diidaan biilasha adiga wadatid.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan fili doonaa Ilhaan inay cross over samayn doonto labada xisbi, Ee ula shaqayn doonto, Faa'iido ugu jirto, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republikaanka oo u wada shaqaynaysa danta Soomaaliya iyo danta guud ahaan dadkan.
Wixii aad Soomaali faa'iido ugu jirto. Waa garta.
Waxaa laga rabaa waxqabad in loo fiiriyo. Last 3 years hadda ugu dambeeyay, Cabdi Warsame, maxaa qabatay ummadda Soomaaliyeed, maxaad qaban? In la iska dhaafo arrintan beenta oo soo laalaabatay ee 24 ee Sabriya iyo Cabdi Warsame is hayo oo beenta maamooyinka loo sheegay, in la iska dhaafo, la dhaho: "War, maxaad noo qabatay? Waxaan deganahay 14 15 kaan deganahay, maxaad buildingkan ka qabatay?" Parkinga issue baa ka jiro. Maalinka Soomaalida waa la taageergareeyaay. Siriga inta tagtay oo durbaankaaga garaacday ma tiri: "Aniga ummaddeeda Soomaalida maanta maxaa ticketka restrictionka loo saaraa oo ticketyada loo siiyaa?" Markaa fiiriso, gabagabaan ku jirnaaye, dadka dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa dadka yimaada mallka oo parkingyadiisa soo doonta. Dadka ticketka ugu badan la siiyo oo si gaara loo target garaysto waa Soomaalida waay. Waxaana taas kuu muujinaysa leadership la-aanta naga haysata xaafadda lixaad. Haddaan heli lahayn qof weliba ama caddaan ha noqdo, wuxuuna noqday strong ah oo macnihii noo dagaalama oo xaquuqdana u dagaalama, dhibkaan naguma dhici lahayn. Haddaa xasuusto, Robert Lerigana markuu haysan jiray xaafadda lixaad, 24ka labada parking labada dhinac free u ahaa, meesha rabtaa dhigan jirta. There is no single ticket la siin jiray oo Soomaaliya ma jirto. Hadda haddaa fiirisa, fiiri, hal dhinacaana laga xiray, dhankan way soo socotaa, because waxa waaye macnihii leadership la-aanta ka jirta meesha waaye. Marka
Marka hadda waxaa leedahay marka qof oo Soomaalida wax u qabanaya inaan doorano.
Waa inaan ku tijaabinaa qofka kale, waa inaan u fiirinaa qofka intuu joogo waxqabadku la yimaado ummadda Soomaaliyeed iyo dadka xaafadda lixaad degan wax ma u qabtay. Haddii la dhaho wuu u qabtay, in laisku afgarto. Hadda ninka wax uu qabtay faraa laga qaada. Haddii ay muuqan weydo, caddayn weydo inuu waxba qaban, dee waxaa u baahan tahay in dadka kale chance la siiyo, aan kula xisaabtano, aan dhahna: "Okay, afartaas sano Cabdi Warsamaan siinay, waa soo dooranay, waxqabadkiisii waa kaas. Adaan hadda ku dooranay, maxaa soo qabataa?" Ana loo fiirinin qof baa meeshan ku jiri jiray oo wiilkeenii farahana looga qaada maahe. Waa in loo doortaa waxqabadka xaafadda lixaad ummadda degan oo Soomaalida ku jirto, wixii loo qabtay oo qofkaas u qabtay iyo wuxuus u qabanin.
4ta bisha hadda ma kula tahay marka inay Soomaalidu meesha isku qaqabsan doonto?
Way dhici doontaa saa umalayna. Aniga waxaan ku jiraa dadka qabanqaabinayo oo guddiga ah, oo markii Cabdi Warsame la dooranayay dadkii waxaan ku jiray lasoo doortay in caucuska meelaha lagu qabto.
Xaggee lagu qabanaya hadda?
Hadda lix xaafadood baa, lix meeloodaa lagu qaban doonaa.
Soomaalida intee ugu badan intee iyagu?
Wallaahi markii laga reebo xaafadeyda ay Soomaalida ku yar tahay, inta kale Soomaalida way tegi doonaan, xaafadeedana way imaan doonaan. Waxaa imaan doonta marhabow iyo isqabsi iyo buuq sidana looga bartay. Marka waxaan leeyahay Ha, sidar waa lagu dhigi doonaa, ha.
Siidar ma lagu dhigayaa?
Waxaa marka imaan doonta oo hadda ummadda Soomaaliya u sheegaya in aad furtid indhahaaga, aad fiirisid, aad qofka u dooratid: "War, qofkaanu muxuu qabtay?" Adoona u fiirinayn kan waa ree hebel iyo kan waa ree hebel u dhehaynin, muxuu soo qaban, maxaan u baahannahay, xaggee bartaan macnihii uga gudbnaa dhibkaan iyo xumaatadan iyo waxaana lagu sheego oo Soomaali? Because markii caucus la qabto, dad kaloo ajnabi ay yimaada. Annaga Soomaali haddana waa isku buuqnaa. I remember Ilhaan nabara kusoo gaaray xataa markii oo buuqii oo ka dhacay meesha.
Waa xasuustaa. Buuqii, Ha.
So ma rabno inaan qaylino, ma rabno inaan buuqino, waa in dadka la dhegeysto.
Hadda Safety-ga in la ilaaliyo oo sidii qof walbana qofku rabo uu siin karaa.
Qofka qofka buu siin karaa. Haddaa rabto caddaan baa taageeri kartaa, haddaa rabto qofkaa rabtaa.
Yaa kaloo tartamaya xisbiga Dimuqraadiga?
Xisbiga Dimuqraadiga waxaa tartamayay gabar madow ah, but ma fiirin, register way ahayd, but ma fiirinin hadda.
Waxaa jira Republicanka gabar baa isku soo sharxday city council, see u aragtiin?
Wallaahi maadaama aan isku xisbi ahayn, detail badan kama hayo, laakiin iyadu ma kuma jirto xisbiga Dimuqraadiga ah.
Dimuqraadiga, waa garta.
So iyadu namaarawadba wixii soo baxa way la tartamay.
Shin laakiin xisbiga Dimuqraadiga muxuu faa'iido u leeyahay Soomaalida?
Wuxuu horta markaa fiiriso faa'iido wuu noo leeyahay, faa'iidana nooma leh. Faa'iido wuu noo leeyahay oo dee markaad fiiriso platformkiisa, waa dadkao dhan buu exclusive wax la dhahay sameeyaan, dadka iskugu yeeraan.
Waa garta.
Republicaanka meel minority uga banaaya ma jirto.
Waa garta.
Markaa fiiriso xisbiga Dimuqraadiga, waxqabad oo ummadda Soomaaliyeed oo u qabtay la dhihi karo waxaan u sameeyey, waxaan u sameeyey badan ma jirto. Aan ka ahayn Ilhaan doorashadeedii Iyo Cabdi Warsame.
Only waxaan leeyahay- iyo Cabdi Warsame. Keliya.
Ha, aan ka ahayn ma jirto. Laakiin annagaana laga rabaa, annaga waxaana laga rabaa inaan ka baxno hebel baa wataa iyo hebel baa wataa, ee dadku u gudbaan waryaa wax qaban kara oo qofka lagula xisaabtamo wuxuu soo qabtay Iyo wuxuusan qabanin iyo wuxuu qaban doono.
iyo Waa gartay.
Waxaa laga rabaa qofka musharaxa ah ama qofka xisbiga qofka xilka markaa haya inuu dhaho: "Waxaanaan qabtay, waxaanaan qabtay, waxaana waa ii hireen, chance hal la isiiyo." Oo wax furan. Laakiin in la dhaho lagu campaign gareeyo Gabre iyo Sabriya family iyo aniga iyo waxaas, ataga waxaan umaleeyaa Soomaaliya in lagaga soo tegay, meeshan ay tahay Maraykan oo
Shiina, aad baa umahadsanta. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyntii, maxaa kula talinaya dadka xaafadda aad degan tahay ee xaafadda lixaad ee Ward 6 degan 4ta bisha Abril? Maxaa kula talin lahayd?
Dadka xaafadda lixaad degan waxaan kula talin lahaa inay soo baxaan, because haddaada soo bixinin ood codkaaga dhiibanin, haddee qofkii soo baxa baa ku matalaya.
Waa gartay.
Marka waa inay soo baxaan, ay u soo baxaan issuega ka haysta guryahooda, Discriminationka, shaqo la'aanta, inay u soo baxaan iyo safetyga xumatada ka jirta meesha inay u soo baxaan, ay dhahaan, ayna u doortaan qofka ay dhihi karaan: "Allaale, qofkan wuu qaban karaa."
Waa gartay.
Haddii qof hore u hayay ay dooran lahaayeen, haddii kaleba. Laakiin aad waxaan uga codsanayaa weliba ummadda Soomaaliyeed oo degan oo qabiilka in dadka Soomaaliyeeday aad kula xisaabtantaan, aad iska dhaaftaan mentalitygii Soomaaliya ka jiray, lagula xisaabtamo qofkan: "War, maxaa qabatay oo noo soo qabatay inta xilka haysay, Maxaa qaban doontaa?
4tii sane hore lasoo dhaafay maxaad qabatay? Afartan soo socota maxaa qaban doontaa?
Maxaa qaban doontaa? Lagula In la iska doorto oo la dhaho: "Hade wiilkayni waa meeshuu inoogu jiray."
In qofka iska doorto maaha. Waa gartay.
Waxaas muhiim maaha. In la iska dhaafo arrimaha beenta badan oo wax factska aan loo hayn oo la leeyahay mall baan dhisaya, anaa dhisaaya, aysan macquul ahayn qof city council intuu soo baxo city lacag ka soo qaado oo mall Soomaaliyeed u dhisaynin, ay tahay wax been aan waxba ka jirin. In arrintaa dadku ay ka fariistaan, dhahaan: "War, ninkan mall baan dhisayaa iyo mall iyo carab baan ishaynaa, arrinta ka weyn oo ka gadaalaysa maxay tahay? Ninkan ma wuxuu ku qarinayaa waxqabad la'aantii uu qaban waayey? Miyuu arrintan ku qarinaya oo isku macnihi uu ku galgalanaya, mise run bay ka tahay?" Inay dadku ay fiiriyaan, ay arkaan, dhahaan: "Waxaan rabnaa wax xaqiiqda oo jirta."
Shiino, aad baa umahadsantaha waqtigaana siisay.
Aad baa.
Waana kaa.